Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay islamarkaana casharaf lagu sameynayay ardaydii shaqo qaran ee saraakiisha ahayd ee kasoo qalin jebiyey dugsiga tababarada ciidamada Somaliland ee Cabdilaahi Askar ayaa lagu maamuusay munaasabadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen saraakiishaasi.
Waxaa soo abaabulay dhallinyarada gobolka Togdheer iyagoo isku duuban. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dhallinyarada ka baxday deegaankoodii ee maanta deegaanka kale ku biiray. Markaa deegaan leeyahay, kulley qaar badan baan laga yaaba inaanay fahmin, laakiin waxay ka baxeen marxalad runtii innaga imika ku jiro inaan dareensanayn, iyagunbaa maanta garan karaa halka ay joogaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa kaloo naga qayb qaatay oo shaksi aada u qiimo badan oo garanaysaa dhammaantiin, kana qayb qaata mar walba isgarab taaga dhalinyarada gobolka Togdheer aan dheernahay gobollo fara badan, Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali, oo cashadan isaguna qayb weyn ka ahaa, codsi kastoo dhalinyaradu u gudbisana ee qayb weyn ka noqda, yirina wax kastoo aa u baahantiinba diyaar baan idin ka dhalinyaro ahaan iyo ka gobol ahaanba intaba.
Madashan quruxda badanna caawa isugu nimi waxay ahayduun u hambalyaynta, maxay ahayday, dhalinyarada saraakiisha ah. Aad baanan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaad, maxay ahayday, waqtigiina geliseen. Wax kalena umaanaa samayn haddana dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaybta arrimaha bulshada ka shaqaysaba in aanu tan u samayno ama soo dhaweyntiina u samaynay, waxaanu tusayno in aanu ku faraxsannahay.
Laba xidigle Axmed Maxamed Aadan iyo sidoo kale laba xidigle Xamde Ismaaciil Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha soo qaadatay leyli sarkaal ee kasoo qalin jebiyey dugsiga tababarada ee Cabdilaahi Askar ayaa u mahadnaqday cid kastoo kasoo shaqaysay munaasabadani.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kulankan aadka u quruxda badan leh ee lagu soo dhoweeyey madaxdayada, maamulka iyo hablahayaga iyo nimadayadii, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii maanta himilo iyo higsi dheer aniga shaqsi ahaan aan Xamda aan ilaa yaraantayda aan jeclaa inaan ciidanka ku biiro. Alxamdulilah baan leeyahay, aad buu mahadsan yahay. Dumar ahaan berigii hore dee ciidanku aad bay ugu yaraayeen, waana lala yaabay. Maalintii aan shaqo qaran aan saxiixayay, aan saraakiisha saxiixayay, waa layla yaabay. Waxaa laygu yidhi, "Xamdaay, ma adigaa ciidan qaadanaya?" Haa baan ku yidhi, waayo waxaan in badan higsanayay ilaa yaraantayda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha qaybta ee ciidanka qaranka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey dhalinyaradan kasoo qalin jabaysay dugsigaasi tababarada ee Cabdilaahi Askar.
Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay gobolkii Togdheer iyo madaxdiisii iyo dhallinyaradiisii inaannu caawa halkan xafladdan ku qaabilayno dhallinyaradii shaqo qaran ee leyliska sarkaal ee Cabdilaahi Askar ka soo baxday, dadkii soo halgamay oo iminka labadan mujaahida hareerayga xiga ka mid yihiin oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ka mid yahay. Maanta waa dadkaa sii jeeda, dadkii dhaxli lahaa waa jiilkiinaa taagan.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Saddexda tali ciidanba hadda halkan way ka muuqdaan. Waan idin soo dhaweynaynaa 100%. Sharaf bay noo tahay annaga inaanu ka soo qayb galno oonu idiin dhammaadno. Way ka mudan tahay meelaha kale aynu ka qayb geli jirnay.
Waxaan mahad labaad u dirayaa aniga muuqaalka wanaagsan ee halkaa ka muuqda ee leyli sarkaalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, suurageliyey barnaamijka shaqo qaran iyo leyli sarkaal dalka gudihiisa ka soo baxay.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.